Wixii anugu aan awooddeeda tahay iyo xukumad ahaan, kow, ciidamada waxay u qabsanayeen saraakiil iyo askar, waa kala kiis. Inamada halkaa jooga, sarkaalkaa sare ee magacowdeen ee hor jooga mooyaane, intooda kale dhammaantood saacaddaa laga bilaabo wax alle wixii qaranku dambaysta waan ka saamaxay, waana la saamaxaya. Waxaanay diyaar u yihiin galabtadaa in guddigii farsamo loo saaro, ciidamada qaranka ay ka mid noqdaan toos, sharcigaa iyo ogol. Laakiin saraakiisha sare ee hogaamiyaha gaashaamaha sare ee halkaa jooga maanta, waxaynu u baahannahay inaad ii soo martaan sharci aan ku saamixi karo. Sharcigu wuxuu ogol yahay oon saamixi karaa marka dambiga intaa la eedda intaa la joogto, qofkii inuu xidhan yahay oo dembigii uu qaatay uu xabsi ku jiro oo laga fikiro qofkii dembigana waa ka baxay waana ka cafiyey, tan isku saamax awooddaa saamay. Qofkii dalka ma joogo, 93 baa iga hortaagan. Awood keligay ah sarkaal sare oo ciidankiisa ka hor yimid aan keligay goyn kara hadday tahay, intiina mabaan diideen, wax walba waan siisan lahaa. Laakiin waxaanan qaadi karay, Xaaji Cabdow, qodobkaa aad sheegaysaa iga hortaagan, 93 baa iga hortaagan. Wuxuu leeyahay dadka.